Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qayb intii meesha isugu timidi, madaxda iyo martida intaba, kasoo qaybgalayaasha. Iyo marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Sab News. Waa mahadsantihiin, aadaan idinkugu mahadcelinaynaa. Horta war ma dhinna, waxaa ka hadlay waxgaradkii shantii Soomaaliyeed ee ku abtirsanaysay Jubbooyinka. Marka warkayga aadan usoo gaabinaya, nuxurkiisa usoo gaabinaya, maadaama warna uu dhineen. Waxaan leeyahay 40 nin ama saddexda nin ee heshiisay, awalna heshiis aan ahayn, haddana heshiis beenbeen samaystay ee Kenya maciin moodeen, shanta Soomaaliyeed waxba kama bedeli kartiin. Horta intaas ku bishaaraysto. Waxaan u jeednaa dadkii Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ahayd, qaladkii hore oo qof uu lahay ayaa hadda qabiil aad ku muujiseen. Marka taas darteed waxaan idin sheegaynaa inaad ka waantowdiin, aad dib isugu laabatiin, saad isku badbaadin lahaydeen Soomaaliya oo idiloo shantii Soomaaliyeed oo gobolkii ku abtirsatana ma ahayn dad gacantiina aad adinka ku xamili kartiin, ma ahayn. Ixtiraamaa jiray oo soomaalinimo ah. Soomaaliya idinka saari maayo, Soomaaliya tiin, laakiin ixtiraamkii waxaad moodaa inaad meel adag aad la aadeen, meel xun aad la aadeen oo aad Kenya la aadeen. Walaalayaalow, taas waa iga waano. Midda labaad, dowladdeena federaalka waxaan codsi ka nahay arrimaha Jubbooyinka inay soo dedejiso, ilgaara ay ku aragto sida Gedo, dhinaca Gada haddii Alla ugu guulaysatay dhamaystirka inay ayna dheereynin, maadaama Ilaahay noo soo fududeeyey cibaadadii Ilaahay Ramadaan aan soo gudubnay, cibaadadii aan soo dhamaysanay, alla barigii aan soo dhamaysanay, cadaawaddii iyo cudurkii aan ka baqaynin Ilaahay aan ka baryaynin inuu naga dulqaado. Waxaan dhimanahay dalka Soomaaliya dhammaystirkiisa oo Jubbooyinka ah. Koow, lugta koowaad ay qaadayso waa in Jubbooyinkii ay ahaato. Dowladda federaalka intaasaan ka rabnaa, iyo doorashadii haddii Alla kuna si sharaf leh iyo nidaam leh ugu qabsanto dalka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.